Ganacsatoy, wax ka muhiimsan ay ummadda u baahan tahay ayaa jirta in loo soo qaado. Halka aad tramadol iyo bilibili 225 soo raraysid, waxaa ka muhiimsan book history aa nabadda ka sheekaynaya inaad ummadda u keentaan. Daawooyin $20,000 ka badan nin ganacsataa lacag ku baxshay, 20-kaas kun wuxuu dhibaatayn lahaa 100,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ku sugan iyo daafaha Soomaaliya. Bal ka warama ninka $20,000 bilibili iyo tramadol ka soo baxshay si dhalinyarada Soomaaliyeed ee jiilka hadda jira ah ay u cabaan, ee iskuullada ugu habsaamaan. Bal ka waran ninkaas raba haddana cunugiisa inuu dugsiga sare kaalinta koowaad ka galo. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed, maantay waa maalin kale oo aan rabno inaan u soo bandhigno tallaabooyinkii la dagaalanka dhaqan xumada oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaadaya tallaabo ka mid ah. Daawooyinka maanta halkan aan ku gubayno aad u jeedaan waa daawooyinkii dekedda lagu dhex qaban jiray oo xukunkooda iyo broseskooda uu soo idlaaday, kadibna maxkamaddu amartay in taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu goob fagaaraha ku gubo. Waa Ilaahay mahadii, daawooyinkan horaan shir jiraad ugu qabtay bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ee oran jiray daawooyinka markii la qabto lama gubo, ayaan maanta rabaa inaan dhegahooda iyo indhahooda ay ku maqlaan kuna arkaan in daawooyinkii la gubay.